Xalfad qaaliyo hufan waxaa la jiboonaya.
Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Cabdilaahi bin Mascuud, oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka diiwaangashan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa munaasabad uu ku maamuusaya ugu qabtay qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedkii tegey. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Cabdilaahi bin Mascuud, qaar ka mid ah waalidka ardaydooda la maamuusayey iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Xasan, oo ah maamulaha guud ee dugsiga Cabdilaahi bin Mascuud, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey taariikhda uu dugsigani soo maray.
Iskuulkan aynu joogno, dugsigan 92-kii ayaa laga furay magaaladan Hargeysa, oo dugsiyada ugu faca weyn leh uguna qadiimsan. Waqtiyo fara badan buu soo maray. Maalintii aan furayay iskuulka waxay ahayd 92-kii bay ahayd. Maanta alxamdu lilah, lixdii arday maanta waxay marayaan odigii arkaynina macalina. Kumanaan baa ka baxay iskuulka mashriq alardi wa maqaaribiha, macnaa maanta jooga oo indhahoogu ay ka markhaati kacayaan. Waxaan rajaynayaa oo markaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inay carruurtaan wax barnay ee Ilaahay darteen wax ku barayno. Hadafkeega koowaad baa ahba in ilmo akhlaaq iyo diin iyo maadi ka dhisan inaanu soo saarno. Hadafkeyga waa kaas. Waalidiinta iskuulka wax ka bartaana way ogsoon yihiin. Annagu ma naqaanin ardaygu markuu xumaado ama ardaygu dhibaato u keeno iskuulka lama eriyo. Waxyaabaha caanka ku waxaa ka mid a waan karbaashaa ardayga, waa la karbaashaa ardayga. Marka la karbaasho wuxuu qabsanayaa markaa dariiqa saxda ah.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, waalidiinta ardaydooda la maamuusayey iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii wax ka soo baratay dugsigani. Waxaana ay tilmaameen.
Maanta dadaalka aad gashataan halkaa aad fadhidaan, ama standard 1 ahaw ama standard 8 ahaw, dadaalkaasunbaa noloshaada dambena saameyn ku yeelanaya. Soo si fiican imaydaan fahmin? Marka waxay noo ballanaa ardayda dadaal, noloshu waa dadaal.
Intii halkanna lagu baray ayuunbaa markii dambe deetana nahagtay, oo waxaa dambe waxaa ku hagaya uun qoraalkaaga iyo akhriskaaga. Maalintii halkan lay keenay, galaasyadan maanta halkan iga muuqda dhammaantood waan soo wada maray baan malaynayaa. Maalinba mid baan gelayay ilaa markii ugu dambeysay albaabkaa ka baxay waan ka qaljibiyey. Marka waxa weeyaan intaasuunbaa nolosha furawa. Iskuulkana waan hubaa waxbarashadiisa iyo tayadiisa. Waxaad garanaysaa dadkii ka baxay mid kastaa nolosha halkuu ka taagan yahay, oo dictoorkii wuu idinla joogaa maanta, injineerkii wuu idinla joogaa, qaar kale oo madaxda hay'adaha baa idinla joogaa, macallimiintii baa idinla joogaa. Aamin waxaa ardaydii sanadaha naga sareeyey, sanad meelahaasuu naga sareeyey, iyo Cabdixakiimba. Marka waxa weeyaan waxbarashadu waa sidaa, iyadaa ku hagaysa.
Dee halkan waxaa ka muuqda ardaydii ka baxday iskuulka oo maanta maxay yihiin. Macallinkiibaa halkan jooga oo idinla hadlayey, dhakhtarkiibaa isna idinla hadlay, injineerkiibaa idinla hadlay. Waxaasiba maxaa keenay? Waa waxbarashada, si maaha aqoonta weeyaan. Ardayda waxaan leeyahay, waxaa idinla gudboon inaad higsataan asaagiina caynkaasoo kale ah. Mar walba waxaa habboon inaad dadaal iyo tallaabo aad qaaddo.
Ama madrasadan Cabdillaahi ibni Mascuud waxa weeyaan horta maanta maasha Allah kaalmihii u sarreeyey ayuu ka galay Somaliland, waa Ilaahay mahadii. 30kii sane ee ugu dambeeyeyna xaafadda khaasatan wuxuu ugu jiray kaalin miisaanle. Dee sidaa iminka laynoo sheegay, waxa weeyaan ardaydii ka soo baxday waxay marayaan doctooro, waxay marayaan injineero, waxay marayaan macallimiin.
Ardayda kale ku jirtana waxay leenahay, insha Allah, Allah ha u fududeeyo waxbarashada, iyaguna higsiga ha ka sii wadaan. Awraba awrka ka horey socodkiisa leeyahay. Iyaguna aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa inay ay toosnaadaan, ay ku soo dhowaadaan basaska waxbarasho iyo higsiga si ay u dhammaysan lahaayeen. Arday waliba inuu ku dadaalaa ardayga fiican ee ka horeeya siduu u eega lahaa.
Waxaanan ogahay insha Allahu tacaala wixii tarbiye iyo wanaaga inay diyaar idin leeyihiin, idinkuna inaad ka qaadataan, waalidkuna inuu arrintaa ku garab taagnaado, ku garab xoojiyo, gaar ahaan hablaha. Xijaabka oo ka mid a aayaad Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ka mid a in si weyn loo fududo soo loo dhayalsado. Hablaha iyo waalidkaba waxaan ku dardaarmayaa si gaara Xushmadda, dhaqanka iyo wanaag iyo toosnaanta iyo xijaabka haynu si wanaagsan oo sidii Ilaahay noo faray aanu ilaalino.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka MM, Hargeysa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.